Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxa uu ku calaacalay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Axmed Madoobe ayaana Cabdi Xaashi ka dalbaday in uu la heshiisiiyo Senator Fartaag oo gobolka Gedo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhana hogaaminta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa Janan iyo sidoo kale Fartaag dhaqdhaqaaqyada ay ka sameeyeen gobolka Gedo ka dhex arkay wadkiisa siyaasadda, waxa uuna si toosa ugu calaacalay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo uu sameeyey ballanqaadyo lacageed haddii uu qaado tillaabo ka dhan ah Senator Fartaag oo golaha uu guddoomiye ka tirsan. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaana waxa uu sheegay Axmed Madoobe inuu qaadanayo go'aan ka dhan ah Fartaag, islamarkaana go'aankaas uu usoo gudbin doono madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana Axmed Madoobe uu doonayaa in guddoomiye Cabdi Xaashi uu culays saaro Senator Fartaag, islamarkaana uu ku qasbo in uu ka soo baxo dhankaas iyo gobolka Gedo oo dhaqdhaqaaqiyo dhanka siyaasadda ah isaga iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ee maalmihii dambe ka bilaabeen. Axmed Madoobe ayaana u muuqda hadda si weyn inuu uga calaacalayo xaaladda gobolka Gedo. Genaraal Odowaa waxa uu ka diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la bedelo islamarkaana xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Cali Jeyte ayaa maalmihii lasoo dhaafay wajahaya culayse kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya. Xubno ka tirsan madaxtooyada ayaana gadaal ka riixayay in xilka qaadis toosa lagu sameeyo, balse generaalku waxa uu sheegay in gobolka Hiiraan howlgal uusan ka sii socon doonin haddii si toosa xilka looga qaado Cali Jeyte. Dowladda Ingiriiskuna waxay si adag uga digtay dagaalka ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Safaaradda Ingiriiska ee magaalada Muqdisho ayaana digniin adag oo kama dambaysa u dirtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, iyagoo sheegay in Somaliland looga baahan yahay in ay joojiyaan dhiigga ku daadanaya magaalada Laascaanood. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii dambe ka kalluumaysanayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ku calaacalay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah oday inta badan aan ka dhex muuqan siyaasadda dalka. Axmed Madoobe waxa uu Cabdi Xaashi u ballanqaaday u sameeyey ballanqaadyo dhanka lacagta, isagoo sheegay in muhiim isaga ay u tahay in uu culays saaro Senator Fartaag oo maalmihii dambe dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah maamulkiisa ka waday gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Isaga iyo wasiirkii hore amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, ayaana ka dhex arkay dhaqdhaqaaqyada Fartaag iyo Janan wadkiisa siyaasadeed, maadaama gobolkaas weli gacantiisa uu ka maqan yahay. Dhinacyadan oo isku lugaduuda siyaasad ahaan islamarkaana sameeya dhaqdhaqaaqyo ka dhana dowlad goboleedka Jubbalandna waxa uu arkay inay kasii fogeynayso xalka gobolka iyo in gacanta uu ku dhigo. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo magaalada Muqdisho kulan kula qaatay ayuu u sheegay in ay muhiim tahay culays inuu saaro Senator Fartaag oo matala gobolka Gedo, islamarkaana laga soo kaxeeyo gobolkaasi culaysna lagu saaro. Cabdi Xaashi waxa uu si toosa u sheegay inaysan jirin tallaabo toosa oo hadda uu ka qaadi karo Senator Fartaag oo ku sugan deegaanada isaga laga soo doorto. Waxa uuse sheegay in go'aan si walbaba ha ahaatee uu ka qaadan doono, islamarkaana uu ka fakerayo go'aanka uu qaadanayo una soo gudbin doono madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe oo ay kala fogaadeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaana siyaasadda guud ee dalka aysan isku fikir ka ahayn, ayaa waxa uu hadda doonayaa in garab siyaasadeed uu ka raadsado guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah oday inta badan aan ka dhex muuqan siyaasadda dalka, islamarkaana ay adag tahay inuu fahmo hannaanka siyaasadeed ee dhinacyadu ay iskula falgelayaan. Cabdi Xaashi ayaa inta badan waxa uu ka soo shaqeeyay arrimaha dhaqanka iyo hiddaha. Waxa uu sidoo kale ka soo shaqaynayay dhanka tiyaatarka iyo sidoo kale hobollada, mana ahan siyaasi inta badan fahmaya siyaasadda iyo sidoo kale falgalladeeda kala duwan ee gudaha dalka. Cabdi Xaashi ayaa waxa uu wajahayaa culaysyo kala duwan oo kaga imaanaya dhanka golaha aqalka sare, waxauna u muuqdaa hadda inuusan ku dhiiran karin in uu qaado tillaabo toos ah oo uu ku beegsanayo Senator Fartaag oo laga soo doorto gobolka Gedo, islamarkaana isla gobolkaas ku sugan. Cabdi Xaashi waxa uu Axmed Madoobe u sheegay inay adag tahay wax tillaabaa in la qaado, balse ay go'aan un ka qaadan doonaan. Guddoomiyaha ayaa si toosa waxa uu la hadli doonaa Senator Fartaag, waxa uu ka dalban doonaa inuu ka soo laabto gobolkaasi, balse Senator Fartaag lama rumaysna inuu aqbali doono Dalabka guddoomiye Cabdi Xaashi. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalkuna, waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad uga diiday in xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Guddoomiye Jayte ayaa weli waxa uu wajahayaa culaysyada kaga imaanaya dhanka dowladda Jabuuti iyo ciidamadeeda ku sugan gobolka Hiiraan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana dhibsaday hadallada adag ee inta badan Cali Jayte uu ku weeraro mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti, si gaara ciidamada loo yaqaano Hiil Walaal ee fadhigoodu yahay dhankaas iyo gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa waxay fadhi ka dhigteen magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde, waxaana ku adag in xitaa labadaas magaalo ay u kala gooshaan. Inta badan waxay ku dhuumaalaystaan, naftoodana ku ilaalsadaan xeryo ku yaalla magaalooyinkaasi iyo xarumaha dowladda, taasoo ka dhigan in ay gabeen shaqadii rasmiga ahayd ee loo keenay oo ahayd inay la diriraan Al-Shabaab. Cali Jeyte dhowr jeer ayuu sheegay ciidamadaas inaysan jirin wax shaqo ah oo ay u qabtaan dadka gobolka Hiiraan. Ismaaciil Cumar Geelle oo dhibsaday ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinaya in xilka qaadisu ku sameeyo. Madaxweynaha jamhuuriyadduna waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ka dalbaday in si toosa xilka qaadis uu ugu sameeyo Jayte, taasoo wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle loo adeegsanayo. Balse Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa si cad ugu gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan wax laga weydiin doonin howlgalladii kala duwanaa ee ka socday gobolka Hiiraan haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay xilka qaadis toosa ku samayso dhankaas iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte. Jenaraal Odowaa waxa uu sheegay Cali Jeyte inuu lafdhabar u yahay howlgallada kala duwan ee ka socda gobolka Hiiraan, islamarkaana beesha degta gobolkaas aan looga maarmin in Cali Jeyte uu si toosa ula falgalo, islamarkaana uu kala shaqeeyo sidii loo dejin lahaa xaaladda guud ee gobolkaasi. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa loo arkaa in inta badan uu hogaamiya howlgallada macawisleyduna qofka ugu muhiimsanaya daawo ay fiirsadaan gobolka Hiiraan, islamarkaana ay awaamirtiisa qaataan oo dabagalaan waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte, taasoo sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage haddii xilka laga qaado in ay meesha ka bixi doonto. Safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliyana waxay si adag uga digtay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Safaaradda Ingiriiska ayaana wax laga xumaado ku tilmaamtay in dhiigu ku qobanayo gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana weli ciidamada Somaliland dadka rayidka ah ay tooganayaan gudaha magaaladaasi. Si weyn ayaa looga isha loogu hayaa xaaladdeeda. Safaaradda Ingiriiskuna waxay hanjabaad kama dambaysa u dirtay iyo digniin aan lagu laabanayn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo safaaraddu ay sheegtay in dib su'aalo laysaga weydiin doono dhiigga ku daadanaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Safaaradda Ingiriiska ayaana sheegtay intaasi ay tahay waxa ugu badan ee culayska lagu saari doono maamulka Muuse Biixi. Culayska ugu badan ayayna wajihi doonaan dadka inta badan ka shaqaynaya in la beegsado dadka shacabka. Waxaa sidoo kale safaaraddu ay sheegtay inay hayaan liiska ciidamada dadka shacabka beegsanaya, islamarkaana hogaaminaya ciidamada ku sugan Laascaanood ee rayidka laynaya, iyada oo la sheegay in cadaaladda la horgeyn doono islamarkaana wax laga weydiin doono. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.